Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kalfadhigii xilka lagaga qaadayay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo oo maalintii shalay ahayd ka qabsoomay xarunta dowladda hoose degmada Caynabo.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Dhabbaase oo misana ah sharciyaqaanka golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaan halkan ku caddaynayaa wixii shalay meeshaa ka dhacay inay sharci darro ahayd. Maayarku wuxuu ku guuldaraystay samaynta xeer hoosaadkii golaha ee na kala hagi lahaa ee ay waajibiyeen qodobada 54, 55, 56, 57 ee xeer hoose ee xeer 23/2002. Sidaas awgeed ma jirto xeer hoosaad golahu leeyahay oo wada saxeexay, mana jiro xeer kale oo qaran oo aanu jebinay. Waayahay, kaasi waa qodob. Qodobka labaad, ma jirto xasaanad ka qaadka ay sheegeen maxkamad sharciga oo loo maray iyo xukun ciqaabeed oo nagu dhacay midna ma jiro.
Xilka qaadista maayar ku-xigeenka, xubinta iyo xildhibaan kale oo isagana xasaanadda laga qaadayo, waxaanu caddaynaynaa oo aanu sheegaynaa arrintaas inayna ahayn arrin sharci ah, wax alaalay wax ka jira inaa jirin. Sifada laga xilka qaadistuna dee qofka xilka waa laga qaadi karaa, sharci weeye, laakiin process bay leedahay. Haba yaraatee inaan processka loo soo marin, sababtoo ah xeerka gobollada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa qodobka 66aad firqadiisa labaad: ma jirto ogolaansho xilka qaadis oo ka yimi wasaaradda arrimaha gudaha. Waayo kalfadhiga waa lasii dejiyaa, kalfadhigan cadan waa la dejiyaa, arrintaa wasaaradda loo gudbiyaa. Marka xildhibaanadu saxeexaan, wasaaraddu waa soo ogolaataa. Arrintaasi ma dhicin, lama gudbin. Waa qodob. Qodobka labaad, sida uu dhigayo qodobka 66aad firqadiisa shanaad, xilka qaadista waxa ay ku ansaxdaa saddex meelood golaha.
Waxaan intaa ku darayaa maayarkii golaha degaanka ee Axmed Qani oo ku guul darraystay sharciyaddii uu golaha ku hagi lahaa, isagoo kala garan waayey tii qaladkaa iyo tii saxda ahayd, buu hadba dhinacuu doono ula cararaya. Qodobkaa waxaan leedahay, horta marka hore ma jiro xildhibaan iyo guddoomiye xil laga qaaday midna ma jiro. Guddoomiye waxaa ah, guddoomiye ku-xigeen waxaa ah Nuur Iidle Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeen. Xasan Yuusuf Aadanna waa xubintiisii xildhibaannimo buu leeyahay.
Isagoo ka jawaabaya sheekadii shalayto ka dhacday halkan Caynabo golaha degaanka meesha tan, waxaan xukuumadda u sheegaynaa, dadku haddii uu isqabto ama caqli buu ku kala baxaa ama sharci buu ku kala baxaa. Caqli lagu kala bixi waa, golaha degaanka caqli ku kala bixi waa oo wuu is hayaa, si xun buu isu hayaa, xukuumadna idinkaa u ah. Haddii caqli a lagu kala bixi waado, inaa sharci lagu kala baxo waa waajib.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale ayaa dhankiisa sheegay inaanay jirin wax xilka qaadisa oo loo maray sifo sharciga waafaqsan.
Halkan waxaanu ku fadhinaa shan xildhibaan oo golaha deegaanka ah, aniga iyo afar xildhibaan oo golaha deegaanka ah ayaanu ku fadhinaa. Baryahanba waxaa socotay xoogaa fawda ah oo ay maayirka iyo guruuba wataa ka wadeen, ay gobolka ka wadeen iyo degmada gudaheeda. Sidaa ogeydeen, shalayto waxay sameeyeen arrin fawda ah oo aan wax sharciga waafaqsanayn, oo ay leeyihiin waxaanu ku doorannay intay dowladdii hoose furteen maayir iyo maayir ku-xigeen, iyadoo aan wax sharciga oo loo hayaa aanay jirin iyo wax koorama iyo wax ogolaansho midna loo hayaa aanay jirin, kana been abuureen, isagoo weliba xoghayaha fulintu ee dowladda hoose ee wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha metelaya u jooga, uu ka been abuurayo in sagaal xildhibaan fadhiday. Arrinkaas baanu inaanu ka jawaabno aanu doonaynaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa shan xildhibaan, waxa weeyaan afar xildhibaan iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii degmada ah. Waa Muuse Cabdi Caarshe, Xasan Yuusuf Aadan, Xildhibaan Mustafe Aadan Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan iyo aniga oo Nuur Iidla Ducaala, guddoomiye ku-xigeenkii ah. Shantaasaan ku fadhinaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.